Ciidamadan oo xalay soo gaadhay waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa lagu waramayaa inay la wareegeen isgoysyo muhiima, waxaana hogaaminaya, sida la sheegay, saraakiil ka biyadiiday muddo kororsiga dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada ayaa lagu waramayaa inay la wareegeen isgoyska Fagax, qaybo ka mid a degmada Kaaraan iyo weliba Hilwa, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ahi. Meelaha ay ciidankani ku sugan yihiin ayaa lagu arkay gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka oo xalay ka soo baxay furimaha hore iyo saldhigyada difaaca ee ciidamada militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaana la sheegay inuu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Korneyl Saney Cabdulle. Ma jirto faahfaahin intaa dhaafsan oo laga bixiyey dhaqdhaqaaqan ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Go'aankii uu dhowaan baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhinta ugu sameeyey laamaha dowladda ayaa waxaa ka dhashay cadho siyaasadeed, iyada oo si weyn ay uga biyadiideen siyaasiyiinta mucaaradka oo ka digay in cawaaqib aan wanaagsanayn oo arrintaasi keeni karto ay ka dhalato muddo kordhintaasi loo sameeyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabmay, gaar ahaan isgoyska Fagax, mudaharaad ay qaar ka mida bulshada rayidka kaga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo sidoo kale wadooyinka halbowlaha ku gubay taayiro, islamarkaana dhigay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bulshadan ayaana ku dhawaaqaysay ereyo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.